Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa man ursila bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Ilaahay mahaddii, waxaan doonaynaa maanta ama halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto kelmad ku saabsan carabka. Carabku waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, nicmooyinka ugu waaweyn. Dhinaca kale waa niqma iyo dhib ayuu noqonayaa haddii si xun loo adeegsado. Ilaahay subxaana wa tacaala xubnaha uu ina siiyey kuwa ugu yaryar ayuu ka mid yahay carabku, laakiin ugu intifaaca badan. Waa ka aynu ku ashahaadanayno ee aynu towxiidka iyo kelmadda towxiidka ku qabsanayno, waa kaynu Ilaahay ku xusayno, waa ka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tukanayno, waa ka aynu xasanaad fara badan ku goosanayno haddii aynu adeegsano, aynu khayrka u adeegsano. Ilaahayna wuu inoogu mano sheegtay oo wuxuu inoo tilmaamay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: miyaanan carab idin siinin iyo waxa weeyaan laba dibnood? Yani wuxuu kutusayaa arrintaasi arrin weyn oo gallada inay tahay. Waxaa la yidhaahdaa alinsaanu biasqarayhi, qofka bini aadamkiiba wuxuu ka kooban yahay labada yaryar, waa lisaanka ama carabka iyo qalbiga. Qofka xubnihiisa labada ugu muhiimsan waa carabka iyo qalbiga weeyaan. Sidaa awgeed ba waxay idhaahdeen carabku waa dhure ama waa malgacad, caloosha iyo qalbiguna waa weel. Weelkaa had iyo jeer wixii caloosha ku jira ayuu carabku soo qaadaa. Hadduu qalbigu yahay macmuur biliimaan, mid iimaan ku camiran oo khayr ku jiro oo Ilaahay rumaysan oo cabsida Ilaahay ku weyn tahay, carabka wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Haddii uu qalbigu wasakhaysan yahay oo waxa jiifaa ee ku jira ay waxun yihiinna, sida shirki iyo wax Ilaahay lagaga fogaado, carabku waxun buu soo qaadaya. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhiima qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo waxa ka soo baxaya uu eego, mar walba ku xisaabtamo. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi wa dami. Nin shaacira ayaa waxaa laga hayaa wuxuu yihi qofku wuxuu ka kooban yahay lisaanu lfataa nisfun, qofka dhalinyarta ah carabkiisu waa kala barhkii, qaybta labaadna waa qalbigiisa. Muxuu ku xambaarsan yahay qalbiga? Hamiguu sidaa waa maxay? Dareenka uu xambaarsan yahay waa maxay? Intaa waxaa ka dambeeya waa hilib iyo dhiig. Sidaa awgeed carabku waa shaygaa weyn ee aad iyo aad u qiimaha badan, laakiin waa silaax dhinaca kaldan haddii loo adeegsado xumaan badan buu keenayaa, beeluhuu isku dirayaa, colaad buu hurinayaa, wuxuu keenayaa xan iyo qofka dadku hilibkiisa lagu cuno, wuxuu keenayaa namiimo iyo isku dir, wuxuu keenayaa haddaan khayrka loo adeegsanin qofku inuu Ilaahay ku caasiyo. Sidaa awgeed ayaa waxaa mudan in qofku mar walba carabkiisa uu ku baraarugsanaado oo uu ka warhayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad qofku ma yidhaahdo ilaa hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waxa ag jooga oo xaadira malaa'ig qoraysa oo u kuurgalaysa oo wax allaaliya wixii uu yidhaahdo ka warhaysa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badanoo lagu hadlayo khayr kuma jiro haddaanu ahayn qofku inuu dadka wanaag faro, inuu dadka sadaqad iyo yabo uu dadka khayr maaragtay iyo dadka masaakiinta ku caawinayo, iyo islaax bayna annaas, inuu dadka ku dhexdhexaadinayo. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku kelmad aanu ka fiirsan oo aanu ka baaraandegin markay afkiisa ka soo baxayso inuu yidhaahdo, dabadeedna ay naarta ku tuurto oo uu naarta ku galo in ka badan maa bayna almashriqi waalmaqrib, cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac inta ay isu jiraan in ka fog inuu naarta ugu hoobto qofkaasi kelmaddaa uu yidhi ayaa markaa suuragal ah. Carabku waa markaa sida aynu tilmaannay nicmadaa Ilaahay. Ilaahayna waa ina weydiinaya: sanaktubu maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen ee ay ku hadleen waanu qoraynaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kelmad inaga soo baxdaa ma jirto ilaa waa xaadir oo waa la qorayaa oo diiwaan bay gelaysaa. Waxaa kaloo dhinaca kale ah.
Wax kastoo kale waad soo celin kartaa, haddaad wax qorto waad masixi kartaa, haddii aad wax kala tidhaahdo, laakiin wixii carabkaaga soo baxa ee dibnahaaga soo dhaafa dib uma soo noqonayaan. Sidaa awgeed qofku uu ka qoomamoonaya in badan kelmaduu yidhi, inta aanu ka qoomamoonin ee aanu farta dhexda ka qaniinin ayay tahay qofku in uu waxa weeyaan ka baaraandego. Waxyaabaha aafooyinka ah ee bulshadeenna lagu itixaamay ee aada u foolxun waxaa ka mid ah alistihzaau biddiin, in diinta Ilahay lagu dheeldheelo ama in diinta Ilahay lagu aflagaadeeyo carabka, in malaa'igta lagu caayo, in ambiyada iyo rususha lagu caayo, in muqadasaadka islaamka o dhan lagu caayo. Arrintaasina waa kufri iyo diinka baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulka iyo aayaadkiisa ayaa ku dheeldheelaysaan? Qad kafartum bacda iimaanikum, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waa kufrideen oo diinta waa ka baxdeen. Marka waxyaaba carabka lagu galo waxaa ka mid ah in diinta lagu caayo, qofku diinta uu kaga baxo. Waxaa ka mid ah alistihzaau bidiin, inuu diinta ku dheeldheelo oo kelmad dheeldheele ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah ataqawul cala Allah, qofku isagoon cilmi u lahayn inuu Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu dhahda waxaa Ilaahay baa yidhi, waxaa Ilaahay baa qaba. Arrintaasina waa iftiraa oo waa ka been abuurasho Ilaahay. Waxaa ka mid ah aafaadka carabka lagu galo ee nagu badan alghiiba, waxaa la idhaha xanta. Xantu waa maxay? Waa adigoo qofka ku sheega wuxuu yahay, laakiin isagoon raalli ka ahayn oo aan kula ogeyn ayaad qofkii ka sheegaysaa. Dabadeedna waxay ka dhigan tahay walaalkaayoo meyda ama qofkii isagoo meyda adoo googoosanaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Barhkiinba barhka kale yaanu xamanin oo aanu hilibkiisa cunin. Ma jecel yahay mid idinka idinka midi inuu walaalkii oo meyda hilibkiisa cuno? Waa maya weeyaan. Bilxaqiiqa saasay ka dhigan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay saxaabadu musaafir bay ahaayeen. Abubakar iyo Cumar baa meesha maraayey, waa la seexseexday. Markii la seexday ayaa lasoo toosay. Nin u shaqaynaya Abubakar iyo Cumar oo ay doonayeen inuu u khidmeeyo, waxooga raashina u sameeyo, oo hurdo bay u yimaadeen. Waxay idhaahdeen: waa ninku hurdo weynaa, ninku hurdo weynaa. Kelmaddaas afkooda ka soo baxday, laakiin kelmaddii kelmad weyn bay noqotay. Rasuulkay ku yidhahdeen markii lasoo toosay: Nebi Allow, bal waxoogaa iidaanahon raashinka ku darsano noo soo dir. Inan bay u direen. Nebigu wuxuu ku yidhi: iidaankii waa haysataan oo raashinka waa iidaansateen. Sidii buu kula soo noqday. Mar labaad buu celiyay, waxay: rasuulka, iidaan nooga soo qaad ama dufan nooga soo qaad. Nebigu wuxuu ku waxaad ku tidhaahdaa: walaalkiini hilibkiisii aa cunteen ayaa iidaansateen oo dufan ka dhigateen, hilibkiisiina waxaan ka dhex arkaya ilkihiina oo ilkihiina uu ka dhex muuqda. Subxaana Allah, kelmadday yidhahdeen waxay ahayd ninku hurdo badana. Kelmad kale kamay soo bixin ilaa xeerkaasay gaadhay. Nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh soom badan, salaad badan, cibaado badan, laakiin dadka cayda oo carabkeeda ku dhinta. Nebigu wuxu uhi waa min ahli naar. Marka xantu waa musiibo, qofku waxa weeyaan xasanaadkiisii buu cid kale u hadiyeynaya oo uu siinaya. Arrinta labaad ee walaalayaal aynu carabka ka kasbanno waxaa ka mid ah isku dirka. Qofku inuu diradiraalo sameeyo, inuu waxa weeyaan kelmad u kala qaado dadka si fasaada ugu kala qaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo qofka markaa namaamka ee dadka diradiraalaha ee dadka isku dira. Waxaynu markaa laga digtoonaanaya, u baahan in laga digtoonaado in dadka war loo kala qaado aan wanaagsanayn oo isku diraayo, ama beela ha noqoto, ama laba qof ha noqoto, ama nin iyo xaaskiisa ha noqoto, ama waalid iyo waladkiisa ha noqoto, inaad war u kala qaado dadka ayaa iyaduna ayaan darro ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri ama qubuuruu soo maray. Wuxuu yihi labadaa qabri waa la cadaabaya, wax weyna lagu cadaabi maayo, laakiin way weyn tahayoo kamay tegin ama waxay ka tegi karayeen ayay sameeyeen. Waa maxay? Midkood waa namaam, dadku isku diraayo, waa diradiraale. Ka kalena kaadidaanu iska hagaajin. Guud ahaan bulshadeenna waxyaabaha ku soo batay ee aad iyo aad iyo aad aad uga caban, uga maaragtay, uga tiiraanyoonaysa waxaa ka mid ah cayda. Waxaad soo maraysaa carruur yar yar oo aan 5 jir gaadhin oo mid waliba ka kale hooyadii uu caayayo, aabbihii uu caayayo, nacdalaayo. Bal waxaad arki karaysaa hooyo ilmaheedii caayaysa oo nacdalaysa oo aabbaha waxaa ku sameele. Marka haddii ay arrintu Ilaahay iyo rasuulka iyo nebiga iyo malaa'igta gaadhana waa kufri. Haddii ay noqoto hooyacay iyo aabbacay iyo nacdalna waa akhlaaq xumo aad inoogu soo badatay. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga daweeyo arrintaas, aynu ka digtoonaano, khaasatan inakoo bishii Ramadaan gelayna, inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, aynu carabkeenna ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.